Intaan nool nahay cidna kala geyn karta ma jirto. Dhiiggaygaan u shubaya oo maalkaygaan u horaya oo waqtigaygaan u horaya oo qabri inaan garan mooyaan cidna ma kala geynayso. Ma sax baayo welinimada booskeeduu fadhiyey, mase waa welinimo lasoo wareejiyo khasab loogu dhiibay? Haddii gabadha ama haweeneyda weli looga baahan yahay guurkeeda bixiya, adeer iyo walaalkeed kee welinimada mudan oo horeeya? Haweeney makrigeeda iyo dhagarteeda iyo sirteeda lama fahmo. Horaa loo yidhi haweeney sirteeda uun jidka siraad baa lagu fahmi karaa, maalintaasaa Ilaahay kasoo saari kara, wixii ka horeeya lama fahmi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaa dib iigu soo celiyey qadiyadda tan waxa weeye su-aal aan dib laftirkaygu maskaxi ahaan isu weydiiyey, walaalo badana ay soo weydiiyeen, oo ah haddii gabadha ama haweeneyda weli looga baahan yahay guurkeeda bixiya, adeer iyo walaalkeed kee welinimada mudan oo horeeya? Marka aabbaha laga yimaado, awowga laga yimaado. Taasaan rabaa marka inaan ka jaahil bixiyo walaalaha. Waxayna arrintaani ku tacalluqdaa qadiyadda Maxamed Buskud iyo qoyskiisa. Marka uu yidhi gabadhan waxaa i siiya adeerkeed oo aabbihii labaada oo aabbaheed la dhashay. Gabadhu waa Soomaali, Soomaali baa iska dhashay. Dadku ha yidhahdo Soomaali Carab iyo Soomaali kada, laakiin waa Soomaali. Gabadhan marka weliga bixiyey waa kee? Waxaa cad oo la caddeeyey oo xataa isaga afkiisa ka caddeeyey oo layfa in adeerkii gabadhan uu bixiyey. Dhinaca kalena yaa jooga? Walaalaheed oo rag ah oo qaangaar ah oo weliba doodayo guurkeedii haystoo dhaho ninkan yaa siiyey gabadha. Ma u malaynaysaan adeer iyo wiiluu adeer u yahay gabar ay bixinayaan inaysan isla ogeyn? Taasi waa mid. Haddii adeerkii iyo wiilkii iskhilaafaan oo adeerkii yidhaahda gabadha waa bixinayaa, wiilkii walaalkan uu yidhaahda maya, kee horeeyo welinimada xaqu leh? Taasna waa qodob la rabo fiqi ahaan iyo diin ahaan in loo caddeeyo. Intaanan marka taas caddaynteeda guda gelin, ila dhegaysta codkan oo ka mid ah hadalladii Maxamed Buskud, isagoo dagaal ku jira kulana jira familkii gabadha qayba ka mid ah oo dhahaya waxay rabaan inayna kala geeyaan, way isku kaaya diidanaayeene, wallaahi tanaa dhacaysa. Waa tee? Dhegaysta.
Intaan noolnahayna cidna kala geyn kartaa ma jirto. Dhiiggeygaan u shubayaa, ballan aan Ilaahay la galay waay, ballan aan Ilaahay la galay waay taas. Maradaas cad wasaq yar gaarta si looga ilaaliyo ayaan uga ilaalinayaa. Nafteyda inaan u huro, maalkeyga aan u huro, god markaan galo keliya unbaa ani ayada kala fogaanayna.
Intaan nool nahay cidna kala geyn karta ma jirto. Dhiiggaygaan u shubaya oo maalkaygaan u horaya oo waqtigaygaan u horaya oo qabri inaan garan mooyaan cidna ma kala geynayso. Berina hadal kale aan maqlaynaa iyo dhacdo kale iyo wabaa kale waa macquulinaya. Qadarku wax badan ba bedelaya iyo zamanku. Maasha Allah waan ku leenahay, hadalkaasi waa hadal qiimo badan. Nin daacadnimo ayayna arrintaasi dhaha, waana waxa loo baahan yahay laba isqaba iyo lamaane iyo kuwa isjecel in ay isu sameeyaan, daacadnimaday ka mid tahay. Laakiin adeerow lugtaa laisku dhegan yahay, maxaa sameynaa? Maba xuma inaad dhiig u shubtid, maalkaada u hurtid, waqtigaada u hurtid, naftaada u hurtide, waa laisu dhegan yahay adeerow. Walaalkeedii oo ka weyn baa meesha jooga oo dhahaya goormaan siin, iska badaa abtigaba walaalkii. Marka ma meel halkaasaad kusii dheganaanaysaa oo dagaal qof ku jiraad u ekaanaysaa oo markii hore dagaal soo galay, kadibna annaga noo soo bandhigay wax aan jirin romantiya, kadibna la qabsaday romantigii raran ku noqday, kadibna dagaal maad ku xalinaysaa iyo eed nama kala geyn kartaan, ninka gaalka iga doorateen, lacag baad doorateen, nin reexamar wax ma siino. Inaad ehelkii gabadhaad qabtid aad u faanaysid ee dhiigga aad u bixinaysid ee maalka aad u bixinaysid, gabadhii noocaas ee qaaliga kuula ahayd, ehelkeedii oo walaalaheed ka mid yihiin, oo abtiyaasheed ka mid yihiin, oo hooyadeed iyo waalidkeed ka mid yahay, inaad saa ula hadashid oo saa uga soo indha adeegtid, hadalkaadaas iyo waxaan isburinayaan, see u dhihi kartaa saas? Inaad caqli ku xalisaa la rabay, wax badan ku xalis, laakiin dagaalaad kula jirtaa xataa gabadha dadkeedii. Adna waxaan leedahay dhinaca kale maalkayga iyo naftayda iyo dhiiggayga aan u horaya. Anu soo gudubna marka qodobka muhiimka oo ah weligu see u kala horeeya, lianna weli in guurku u baahan yahay waa fahamta, waa garanaysaan, waa abjiyaadkeenna waaye, waxaan fahansana weligu see u kala horeeya. Lianna weligu wuxuu noqon karaa awoowe, aabe, walaal. Madaahibta qaar wiilkii haweeneydu ay dhashay ku daraan adeer, waxaasoo dhan baa meesha imaanaya. Walaalihii baa la kala hormarinaya, kuwa isku aabba yihiin, kuwa isku aabba isku hooyo yihiin baa kala horeeya. Marka weligan bixiyey gabadhan ma sax baayo welinimada booskeeduu fadhiyey, mase waa welinimo lasoo wareejiyo khasab loogu dhiibay, ilaa ay gaartay arrintu in layfkii koolka laga weydiyo la yidhaahdo naawi reerkaadii hore?
Oo reer baaba hadda u dhisaysaan oo waad bixinaysaan, see u weydiin kartaan haddiina horey uga warqabin arrinta, haddiina kadis laydinkaga dhigin oo wax lasoo abaabushay aysan ahayn, dee horey baynu u ogaan lahayd. See u weydiin kartaa haddaba laydin weydiisanaya? See u weydiin kartaa reerkeedii hore? Waaba ceebayn xataa ehelkeedii qaar ka imaanaysa oo gabadha ku socota, isagoo walaalihii ku eedeynaya ceebaynta inay ka imaanaysa, laakiin dhinaca kale ku xigsanayo adeer iyo ayay ka imaanaysaaba. Life baa loo weydiinaya, aw reerkaad hore leeyahay oo haddaba reer bay u fadhidaay in loo dhisee, maxay tahay reerka hore weydiinaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Weliga aan dhegaysana marka waxa ugu horeeya waxa weeye aabbaha. Aabbaha waa weliga koowaad ee gabadha. Waa la waayey, wuu dhintay, sida hadda ka soo qaad. Welinimadii yay u guuraysaa darajadaas? Ma abtiga, ma adeerka, ma walaalka? Maya, awowgay u guuraysaa. Waxaan waa xaq Ilaahay qeybiyey. Fahamkii culummada iyo madaahibta islaamku waa sidaas. Mid cusub haddaan anagu keenayn maaqaan. Aabbihii bay ka wareegtay, yay u wareegaysaa automatic? Waxay u wareegaysaa waa awowga, ilaa aabbuhu inuu mid u dardaarmo mooyaane, uu yidhaahdo haddaan dhinto gabdhahayga waxaa bixinaya hebel hebel, inuu dardaaran saas uga taga aabbuhu mooyaane. Sida asalka waxa weeye aabbaha weliya, haddii asaga meesha uu ka baxo awowga. Awowga hoosba ha sii aado, abkowga halkaas haba sii aado. Markii xaggaa laga soo waayo wuxuu dhan, xaggay usoo guuraysaa welinimadu? Waxay usoo guuraysaa aabbihii wiilku dhalay. Adeer meesha ma yaalo weli. Aabbihii wiilku dhalay waa walaalkii. Walaalku laba way, mid ku aabbaha iyo mid ku hooyo ku aabbaha. Waxaa la hormarinayaa kii ku hooyada iyo ku aabbaha ahaa oo ka horeeya kan ku aabbaha. Kii ku hooyada iyo ku aabbaha haddii la waayo amuusa qaangaar ahayn, kii aabbaha automatic meesha u imaanaya. Dol fiirsada waxaynu ku tubanayno oo aynu ka cararayno. Kadib buu adeerku imaanayaa, weliba adeerka isku hooyada isku aabbaha yihiin. Waxaa ogaatay walaalkeedoo meesha jooga adeer ma imaan karo. Welinimada adeer waxaa iskale wiilka walaalkeeda iskale, ilaa in asaga sifaadka welinimada ka guurta mooyaane, oo qof faasiqa inuu yahay oo kale, ama aan tukanayn oo bakhraate aan meesha gelayn oo kale, ama qof xanuunsan uu yahay oo caqligiisu si yahay, ama inuu gabadhan u diido ninkan si sharci daraa oo waxaan sharci ahayn buu ku xiray. Wax diintu aysan diidin buu yidhi asagu waan diidayaa oo ku xiraya. Welinimadu ka guuraysa, khasab bay marka ugu guuraysa ilaa marka in la helo mooyaane. Asalka walaalka gabadha la bixinaya la dhashay ayaa horeeyo oo adeerka ka horeeya. Adeer marka batata meesha ma soo geliyo ilaa xaaladaha daruuradaha aynu sheegnay mooyaane. Marka xaaladahaasna meesha ma yeelan. Dad is haysta ay gabadhoodii soo qaadata, ayagoo is haysta isku haysta adoon heshiisiin. Laba ilmood baa shan ilmood baa la maraya oo midka ugu weyn uu dhowr iyo toban sano jiro. Dhibana inaad tahaa laga yaaba adiga laguu jilay wax badan, laakiin aad waxba ogeyn. Ay gabadha saa u hadlaysa, xataa markii la meherinayey saa wax loo weydiinayo, wax lasoo abaabushay oo kooban weeye. Waxaa laga sheegay ninkii qabay oon aniga gaalnimadii aan ka imaaday wixii aan ku arki jiray miyaa islaamka dhexdiisa ku haysaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haweeney makrigeeda iyo dhagarteeda iyo sirteeda lama fahmo. Horaa loo yidhi haweeney sirteeda uun jidka siraad baa lagu fahmi karaa, maalintaasaa Ilaahay kasoo saari karaa, wixii ka horeeya lama fahmi karo. Marka adiguna waxa laga yaaba inaad dhibana tahay, dadkii waalidkaana aad ka dhigatay in ayagu ku colaadinaya wax ku diidayaan, laakiin ay fara kala qarsoon yihiin. Waqtigaana u daynaa, way soo baxayaan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiya, ceebtana ha asturo. Ilaahay aydan xafido, Allahana isku keen barakeeyo. Haddii laydinka gardaran yahay, Ilaahay ha idinka qabto inta idinka gardaran. Haddii wax ay qarsoon yihiinna, Ilaahay bannaankaa soo dhigo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.